Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya 52 arday oo ka kala qalin jebinaya afar department oo kala ah accounting oo ay ka qalin jebinayaan 55 arday oo 16 ka mid ihi ay habla yihiin, iyo development management oo ay ka qalin jebinayaan 34 arday oo sagaal ka midi ay habla yihiin, 25na rag yihiin, iyo public administration oo 37 arday ka qalin jebinayso oo 29 ka midi ay rag yihiin, sideedna ay habla yihiin. Urban management, maamulka magaalooyinka, oo 26 arday ay ka qalin jebinayaan, 22 rag yihiin iyo afar hablood.
Machadka waxaa la aasaasay 2005-tii, kadib markii mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay iska kaashadeen assessment ama cilmi baadhis la xidhiidhay sidii loo kormeeri lahaa ama xog looga heli lahaa tayada shaqaalaha dowladda Somaliland ee dhinaca adeeg bixinta iyo aqoontaba. Cilmi baadhista waxaa lagu ogaaday in baahi shaqaalaha dowladda Somaliland ay u qabaan in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha shaqo ee shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jaamacadda Jigjiga, waxaa milgo iyo maamuus weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qalinjabinta dufcadda 10aad. Waxbarashadu waa waxa keliya ee lagu xaqiijin karo dhammaan waxyaabahan soo sheegay. Taasina waxay horseeday in isbedello lagu sameeyo sanadadii u dambeeyey boolisigii iyo istaraatiijiyadda waxbarasho ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraatiga Itoobiya, maadaama ay sabab u tahay kala duwanaanshaha dhaqan dhaqaale iyo horumarka teknolojiyadeed ee ka jira caalamka. Waana sababaha dowladuhu ee ahmiyad gaar u siiyaan in garaadka aqooneed ee bulshada la dhiso, gaar ahaan dhallinyarada.
Kaalinta runtii ay kaga jiraan machadku ay kaga jiraan horumarinta tayada shaqaalaha waa kaalin runtii aad iyo aad miisaan u leh, waxayna ka muuqataa dhammaan waaxyaha iyo dhibaarmadyada kala duwan ee shaqaalaweynaha dowladda, oo runtii sida qiyaas lagu hayo 60% ama 50 in ku dhow ay ka graduate gareeyeen machadka shaqaalaha dowladda, oo taasi ay kor u qaaday tayadii iyo horumarkii shaqada. Marka runtii hay'ad shaqaale ahaan machadka shaqaaluhu runtii wuxuu ugu jiraa kaalin aad iyo aad u miisaan weyn oo runtii qaranka qayb ka ah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, reformka ama isbedelada ka socda hay'adda shaqaalaha dowladda qayb weyn ayay ka qaadataa machadku ka qaataa, taasi oo soo saarta arday marka hore ka timaada waaxyaha kala duwan ama wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka, oo ku hela tababaro gaagaaban, oo hela degree, oo hela masters.
Machadkani taariikh weyn ayuu leeyahay. Qaranka dhismihiisa soo dhismayey muddada dheer, tiirarka lagu dhisayey maamul wanaagga iyo dowladnimada ayuu ka mid yahay. Raggii maanta wax ka aasaaska lahaana wey kuwa maanta nasiib wanaag way nool yihiin, hadday tahay Cabdiraxmaan iyo hadday tahay Brofeser Bixile. Runtii cidda kale inuu mahadnaqaynaa waa hay'adaha caalamiga, hay'adda weliba UNDP iyo hay'adda maaragtay soo gardaadisay ee soo dhistay machadkani. Muddadii anagu markaan 2010-kii nimidnay ilaa meelaha 2015-kii ayay si toosa xukuumadda Somaliland ula wareegtay. Kolkay tidhi haddadeed waa lana soo gardaadiyey, meel baa la soo gaadhsiiyey, innaguna waan la wareegnay. Maanta waxa weeyaan waxay ku socdaa jaamacaddaasi dowladdu, waxay ku socotaa maanta dhaqaalaha xukuumadda iyo cashuurta laga qaado ummaddeenna.